Taliye Mahad Cambaashe shaaca ka qaaday noloshiisa khatar weyn ay ku jirtay, islamarkaasna uusan ilaa hadda garab ka helin ciidamada Somaliland ee beesha Isaaq. Waxaana idiinsoo gudbi doonaa xog goordhaweed uu kashifay Mahad Cambaashe. Sidoo kale SCC oo la sheegay in ay cadaadiskii ugu xooganeed ay saareysay toddobaadyadii ugu dambeysay Mahad Cambaashe, sida la sheegay ku sugnaa furiimo dagaal oo dhacda Buqdharkayn. Waxaan sidoo kale eegi doonaa SCC oo dhankooda garaadadu iyaguna la sheegay in ay ka hadleen arrinkaas iyo sidoo kale qorshaha lala damacsan yahay Mahad Cambaashe ciidamo wato la sheegay in lagu hareereeyay magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool, halkaasoo la sheegay inay ka taagan tahay xilligan xaaladii ugu adkeysay, islamarkaasna rasaas goosgoos ah ilaa hadda laga maqlayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkan aan aynu ku bilowno. Taliye Mahad Cambaashe ayaa lagu soo waramayay inuu ku jiro mid ka mid ah halisyadii ugu adkeed, taasoo la sheegay in uu ugu dambeyn afka furtay, islamarkaasna uu ka hadlay arrimo jiray, sidoo kale hiil uusan ilaa hadda ka helin ciidamada oo u dagaalamayo dhiigana u hore ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana sidoo kale la sheegay inuu dhagaha ka fariistay baaqi saacadihii ugu dambeysay u dirayay dhanka qadka taleefanka Mahad Cambaashe. Waxaana wararka ugu dambeyn ay kusoo biishubatay in uu goordhaweed war-saxaafadeed ka aqriyo meelaha sida la sheegay dagaallo ay ka socdaan oo dhacda masaafo ahaan duleedka magaalada Buqdharkayn oo sida la sheegay 2 kilomitir xilligan oo magaaladaasi kaga baxay, maadaama SCC ay gacanta ku dhigeen magaaladaasi, islamarkaasna maadaama sida la sheegay qorshooyin aada u halis badan ilaa hadda uu ku jiro, sida la sheegana SCC dagaaladooda uu yahay mid aan ilaa hadda dhammaan, islamarkaasna ay wadaan kalsooni in sidoo kale dib u egis ay ku sameeyaan arrimo saacadihii ugu dambeysay ka taagnaa deegaanadii ugu fara badneed. Waxaa sidoo kale jirta in warar hoose ay tilmaamayaan in goordhaweed la xiray qaar ka mid ah askartii Mahad Cambaashe, sida la sheegay muddaba ku qalqaalinaysay inuu ka baxo furimo dagaal oo dhacda duleedka Buqdharkayn. Somaliland ayaa la sheegaya inay qaadayso tallaabooyin u muuqdo mid uu Mahad Cambaashe ku gacan gali karo SSC Khaatumo, islamarkaasna iyagu ay ka shaqeynayaan sida la sheegay. Waxaana goordhaweed loo soo bandhigay Mahad Cambaashe inuu isku dhiibo ciidamada Somaliland ama sidoo kale looga baxo dagaaladaasi, islamarkaasna SCC ay kusoo qaadaan duulaano aada u culus. Waxaase la sheegayaa inay ugu dambeyn ay arrimahaasi ganafka ku dhufteen dhinacyada Mahad Cambaashe la jirta iyo sidoo kale in xaaladdu ay cakirantahay marba mar ka dambeysa. Waxaana goordhaweed la dejiyey istiraatiijiyad dagaal oo Somaliland ay isku difaacaysa, islamarkaasna Mahad Cambaashe looga baxayo dagaalka Buqdharkayn duleedkeeda, sida la sheegay maanta laga soo wariyey. Waxaana dhinaca kale la xaqiijiyey inay jiraan dhanka SCC na iyaguna ay si weyn indhaha ugu hayaan colaadahan iyo sidoo kale hagardaamooyinka Mahad Cambaashe lagu wado, iyagoona la sheegay inay dhankooda ka go-an tahay inay dagaalo la galaan Mahad Cambaashe ama gacanta kusoo dhigaan ama si nabad ah uu isku dhiibo, sidaan xogta ku helna, maadaama uu qeyb ka yahay Mahad Cambaashe saraakiisha dhulbahante ee sida weyn loo doonaya SCC na ay ku eedeysay inay yihiin kuwa gabadfallo ka geystay Laascaanood iyo dhammaan deegaanada SCC, beesha dhulbahantana iyagoo loo adeegsaday. Waxaana muuqanaysa in ugu dambeyn arrimo dhowr ah ay suuragal ay tahay in xilligan lagu dhaqaaqo, taas oo sida la sheegay Mahad Cambaashe dhankiisa la sheegay in ilaa hadda uu ku adkeysanayay dhankiisa uu dagaalamay, islamarkaasna ama geeri ama sidoo kale si nabad ah oo kaga baxsado deegaanada xilligan uu ku sugan yahay ee sida la sheegay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda uu ka soconayo, taas oo u muuqato in dhexda dhibaato culus ay kasoo gaari karto. Waxaa sidoo kale jirta in dhankooda garaadada SCC ay inta badan soo jeediyeen in dagaaladan si toosa lagaga qayb qaatay, islamarkaasna lasoo afjaro kooxaha sida la sheegay ka tirsan ciidamada Somaliland ama qeybtood ka go-ayo Mahad Cambaashe qeyb ka ah taliyahaas, ayayna garaadadu sheegeen in uu muhiim u yahay sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa, maadaama ay suuragal tahay inay wadahadal heshiis ah ay gaaraan Somaliland iyo Mahad Cambaashe, dhibaataduna halkeedii ay kasii bilaabato, islamarkaasna halisyadii saacadihii ugu dambeysay aadka loo hadalhayay ay noqon karaan kuwo inta badan dhabooba. Waxaana jirta in goordhaweed qadka taleefanka ay ku wada hadleen sargaalka ugu sarreeya ciidamada sida la sheegay SCC Khaatumo iyo sidoo kale garaadada SCC oo iyagu sida la sheegay kulamo isugu imaanayay maalmihii ugu dambeysay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, waxayna ku go'aamiyeen in la galo heegan buuxda ama sidoo kale laga hortago qorshooyinkan Mahad Cambaashe uu wato, islamarkaasna uu doonayo in shirqoollo ugu dhigo ciidamada SCC Khaatumo saraakiishooda oo Cabdimadoobe qeyb ka yahay. Waxaana la sheegayaa inay aqbaleen saraakiisha SCC inay heegan buuxda galaan, islamarkaasna ay qaadaan ugu dambeyn.
Dagaallo u muuqdo mid lagu dhabarjebin doono ciidamada wato Mahad Cambaashe ee sida la sheegay u badan beesha Dhulbahante. Taasna waxaa la sheegayaa inay suuragal noqon doonto in Boqdharkeyn ay ka bilaabato mid ka mid ah duulaanadii ugu cuslaaday, sidoo kale dhaqdhaqaaqii muddo aada looga digayay. Waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in ay saacadaha soo aadanba bilaaban doonto xabadda sida goosgooska xilligan kaga soconaysa Boqdharkeyn iyo sidoo kale duleedkeeda, oo sida la sheegay masaafo ahaan 2 kilomitir u jirsaday Mahad Cambaashe deegaankaasi oo si weyn kaga cabsi qabo in lagu go'doomiyo. Taasoo sidoo kale la sheegay in ay SSC ay si weyn kaga qabaan ama sidoo kale isha ugu hayaan dhacdooyinkan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dhankiisa u wada Mahad Cambaashe ay ku tilmaameen inuu yahay mid halisyo iyo sidoo kale dhibaato isagu iska horinayo, iyagoona ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu isku soo dhiiba ama sidoo kale iyagu ay ka tashan doonaan ayna gelin doonaan cadaadiskii ugu xoogganee sidaan xogta ku helnay. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey inay jiraan warar hoose oo sheegaya inay wada hadal dhanka qadka taleefanka ay ku yeesheen hoggaanka SSC iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhinacyada la sheegaya inay ka wada hadleen in arrintan la dejiyo, islamarkaasna dagaalada uusan dib u bilaaban, maxaabiistana sidoo kale la isdhaafsado. Waxaana la sheegayaa inay ugu dambeyn arrimahaasi ay ka biyadiideen SSC Khaatumo, oo la sheegay in garaadadu iyo sidoo kale hoggaankuba ay xilligaas ku maannaafsan yihiin arrimo dhowr ah oo maxaabiista sida la sheegay lasii deyn doono, taas oo durbaba soo bixaysay in ay jihay mid inta badan jiha siyaasadeed ama sidoo kale dhibaato culus oo uu doonayo Cabdiraxmaan Ciro in uu geliyo deegaanada SSC, qorshahaas oo muddoba laga degayay, iyadoona la sheegay in ay dhinaca SSC Khaatumo wax ka socon layihiin, halka dhinaca Somaliland ay doonayaan nabad iyo sidoo kale deegaanada ay dib kaga gurtaan, sidoo kalena saraakiisha laga hayo gacanta SSC Khaatumo laga soo saaro, halka dhinaca kalena Somaliland ay dooneysay in iyadu ay sii dayso maxaabiista askarta oo ay gacanta ku hayso, oo sida la sheegay mas-uuliyiinba ay qeyb ka yihiin saraakiil ciidan. Waxaana la qorsheynayaa in saacadaha soo aadanba lasoo gabagabeeyo dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale Boqdharkeyn arrimaha kasoo cusboonaaday oo maamulka Somaliland sida la sheegay iyadoo ay awood badan isugu geynayso sidii loo xaqiijin lahaa arrimaha saacadihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada u muuqday in halisyadii ugu fara badneed ay ka dhalan karaan, iyadoona la xaqiijiyey in SSC Khaatumo iyadoo ay ka go-an tahay inay sii wadaan dagaaladooda, islamarkaasna aysan xilligan gelin maxaabiis isdhaafsi, maadaama dhankooda iyagu ay badan yihiin maxaabiista gacanta ay ku hayaan oo daryeel xumo sida la sheegay aada maalmihii ugu dambeysay u dhimanaya, islamarkaasna Somaliland aada ay kaga cabanaysay in arrimahaasi ay tahay mid halisyadooda wato, islamarkaasna go-aan cad dhankooda ay kasoo saari doonaan muddoba aada loo hadalhayay dhibaatooyinkaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegaya in kulamadeedii sidoo kale arrimo muddooyinka ugu dambeysay u waday ay u muuqdaan mid inta badan dhaboobi kara. Sida muuqatana waxaa khatar aada u halis badan laga digayay inay inta badan aysan suuragelin isdhaafsiga maxaabiista, dagaaladuna halkooda ay kasii bilowdaan. Guud ahaana daawada nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saara. Nabadgelyo.